Wafdi heer sare ah oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa. Wafdigan oo uu hogaaminayay hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Xuseen Xaashi Qaasim, ayaa la sheegay in toddobaadkan gudihiisa ay ka soo ambabaxeen magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka. Wafdigan oo uu soo diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamuud Cumar Cagjar, ayaa lagu waramayaa inay Somaliland u yimaadeen howlo amni iyo sidii loo adkeyn lahaa xidhiidhka amniga ee u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa wafdigan ku qaabilay qasriga madaxtooyada, halka ay wafdigu kulamo kala duwan ay la qaateen madaxda iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya xukuumadda Somaliland. Ugu dambeynna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta oo Jimco ah kulan qada sharaf ah ugu sameeyey madaxtooyada Somaliland wafdigan uu hogaaminayo hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wafdigan iyo madaxweynaha Somaliland ayaa si gaar ah uga wada hadlay arrimaha ammaanka iyo adkeynta nabadgelyada xuduudaha ee labada dhinac iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaana kulankan madaxweynaha Somaliland ku wehelinayey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Sidoo kale wafdigan ayaa la filayaa inay maalinka berri ah ay ku gurya noqon doonaan dhanka iyo dowlad deegaanka oo ay markii hore ka yimaadeen. Khadiir Qowdhame, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.